أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحاجه قومه قال تحاجوني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 189aad annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaadoo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeenni aayad ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii, xujooyinkii markaasi uu ku oogaayey iyo caqli xumadoodii uu tusaalaynayey. Wax kasta markuu tusaaleeyey waxba way ku qaada waayeen, markaasay ku soo jeesteen. Markaasuu dhahay: anigu daatadayda cibaadadayda waxaan ula qasdayaa Allaha samaawaadka iyo arlada abuuray, diinta toosan ayaana u iilanayaa, baadilkana waan ka iilanayaa. Wamaa ana min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana anigu ka mid mihi sidiinoo kaleentood. Arrintaas markay dhacday ayay markaasay dood la bilaabeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaajahu way la doodeen Nebi Ibraahim, qowmuhu qoonkiisa way la doodeen. Qaala dabeedna wuxuu dhahay: atuxaajuunii miyaad ila doodaysaan, fillaahi Ilaahay waxdaaniyadiisa miyaad igula doodaysiin, wal xaal qad xaqeeqaha hadaani alla uu hanuunshay oo waxdaaniyadaas ugu hanuunshay. Walaa akhaafu anugu ka cabsan maayo maakii tushrikuuna adigu shariig yeelaysaan bihi billaahi alle, ilaa an yashaa'a rabbii rabbigaygu inuu doono mooyaane shay-an shay. Wasica rabbii rabbigaygu waa u waasac ahaaday kulla shayin shay la arka kulligiisa cilmin min cilmin xagga cilmiga. Afalaa tatadakkaruuna soo waansami maysaanuu dhahay. Arrintan marka sidii hore aynu maaragtay casharkeenni kusoo marnaba, waxa weeye doodan waxa ay ku bilaabatay waa tii aynu soo maraynay, markay wax badan maaragtay ay ku soo jeediyeen oo ay maaragtay dhibaatooyin inay u geystaan ay damceen, oo wixii markaasi hore oo xujooyinka ahay oo ku soo xujeeyey ay la soo weynaadeen. Markaas kabacdi ayay waxay galeen markaasi dooddaa inay la bilaabaan, asaguna waxa weeye asnaamtii iyo waxyaabihii markaasi uu ihaanaysanayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaajahu way la doodeen, qowmuhu qowmkiisa way la doodeen. Macnaha waxa weeye jaadaluuhu fii diinihi, diinkiisi bay kula doodeen, wahadaduuhu wayna handadeen, oo waxay ku handadeen asnaamtii uu ihaanaysanayey inay asnaamtu ay dhibaato u geysato hadda uu ka tago, oo asnaamtii bay waxay ka dhigayaan shay maaragtay tasaruf leh oo karaamo leh Oo qofkii markaasi wax u geysta amba ihaanaysa dhibaata ugaga imaanayso, oo waxay markaasi ugu goodiyeen inay asnaamtu dhibaato u geysa doonto oo khabal iyo junuun waxyaabahaas ay ku dhici doonaan. Markaasuu dhahay atuxaajuunii miyaad ila doodaysaan fillaahi fii waxdaaniyatillaahi, ilaahay waxdaaniyadiisa miyaad igula doodaysaan? Oo ma hadda ayaad asnaam meeshaan soo dhigaysaan ood ilaahay garab dhigaysiin? Atuxaajuunii ma waxaad igula doodaysiinow dhahay fillaahi fii waxdaaniyatillaahi, ilaahay waxdaaniyadiisa, midnimada ilaahay maad igula doodaysaan? Wal xaal qad xaqeeqehe hadaani amba hadaanii alla uu hanuunshayo, ilaahay aniga waxdaaniyadaas ugu hanuunshay. Haddana wuxuu dhahay markay asnaamta ugu goodiyeen, walaa akhaafu anigu ka cabsan maayo maakii tushrikuuna aad alla ugu shariig yeelaysaan. Walaa akhaafu ka cabsan maayo maakii tushrikuuna aad ugu shariig yeelaysaan bihi bilaahi alle, waxaad alla garab dhigaysaan oo asnaamtaasa inay dhibaato ii geysaan anigu kama baqaayo. Waa licadami qudratihaa calaa shayin weeye, wax markaasi ay awoodi karaan ayaanba jirinba. Ilaa laakina an yashaa'a Rabbii, rabbigayga inuu doono mooyaane shay makruuha oo ilaahay ugu asiibo. Haddii ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala wax dhibaato ii geysa ila doono taasu kuma jirtow dhahay, laakiin aniga sanam wuxuu ii geysan kara lama arka haba yaraatee. Wasica Rabbii, rabbigaygu waa u waasac ahaadow dhahay kulla shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga, tamyiis weeye. Wasica Rabbii, rabbigaygu waa u waasac ahaadow dhahay kulla shayin shay la arka kulligiisa cilman min cilmin xagga cilmiga, tamyiis muxawalun can ilfaacili weeye. Waxay lamid tahay ishtacala ra'su shayban. Marka hadda jumladaanuna maxsalanba waxay maaragtay cillo ahaanay maaragtay oo kaleentood weeye, kal istisnaa'i oo kalea. Afalaa tatadakaruuna ayuu dhahay, soo waansami maysiin. Hamsadanu waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna oo ku cadfan tahay. Atucriduuna can ita'amuli, warma waxaad ka jeesanaysaa inaad ka fikirtiin ilaahyaashiinu markaas inay jamaadaad ay yihiin, laa taduru walaa tanfacu, waxna aysan duri karin waxna aysan anfici karin. Falaa tatadakaruuna, sow markaasi kuwaana qaada maysaan baadil inay yihiin asnaamtaanu. Haddana wuxuu dhahay wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsanayaa. Waa hadal cusuboo meeshaan loo keenay khawf inuu markaasi uu ka anfoon yahay ounan cabsanaynin, dariiq oo markaasi waxa weeye ilzaamina ay tahay. Markuu xagga sida waaqica uu ku soo anfiyey ayuu haddana sida tan leeyahay. Wuxuu dhahay markaasi wa kayfa sidee baan akhaafu aan uga cabsanayaa maakii ashragtum aad ugu shariig yeesheen alle, maakii ashragtum billaah alle aad ugu shariig yeesheen, wahiya laa taduru walaa tanfac weeye, waxnaan duri karin waxnaan anfici karin. Walxaal laa takhaafuuna idinkuna aydaan ka cabsanayna alle xaggiisa annakum idinku ashragtum billaahi alla inaad u shariig yeesheen, maa shayna alla aad ugu shariig yeesheen lam yunazil alla uusan dejin cibaadadiisa calaykum korkiina suldaanan xujo uusan ugu soo dejin, oo haddana isagu qaadir calaa kulli shayin ah. Waa taasu caqli xumo weeye, waxaan wax tarayn inaad dadka ku cabsiisiin adinkoo ilaahay waxna luraayo waxna anfacayo idinkuna aad ka tagteen. Wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsanaya u dhah maa maladii kee ashragtum bihi ashragtum aad ugu shariig yeesheen alloo aadna garab dhigteen, walxaal laa takhaafuuna idinkuba aydan ka baqayna annakum idinku ashragtum billaahi alla inaad ugu shariig yeesheen cibaadada maa shay lam yunazil alla uusan dejin bihi bicibaadatii weeye cibaadada la caabudaayo calaykum korkiina suldaanna xujo una ugu soo dejin oo xujo lagu caabudo aanan lahayn. Fa ayulfariiqayni labadeenna fariiqow dhahay mideebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni amniga, aniga iyo idinka yaa amniga ku maaragtay ku xaq leh. In kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya qofka markaasi amniga ku xaqa leh, anaa ku xaqle weye markaas ee aniga iraaca. Fa ayulfariiqayni labadeenna fariiq, asagu fariiq buu iska dhigayaa oo dhanow ka soo jeedaa, ayaguna waxa weye dhan ayay ka soo jeedaan. Mideebaa axaqu ku xaq lahow dhahay bilamni amniga, ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inay ka aamin galaan labadeenna qolo, qoladeebaa markaasaa waxaa weeye ayaa ku xaq leh. In kuntum haddaad ahaateen ayuu dhahay taclamuuna kuwa garanaayo. Qaala tacaala usoo qadaray ilaahay wuxuu yidhi, waa hadal cusub, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey.
Walam yalbisuu aanan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aanan ku dheehin, shirki. Ulaa'ika kuwaas ayaa lahumul amnu, amnigu u sugnaaday, cadaabka Ilaahay laga nabadgalo. Wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa hanuunay. Ilaahay waxay ka dhigan tahay isagoo ka jawaabaya hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaa wuxuu qolada ku yidhi mushrikiinta, fa ayulfariiqayni axaqu bilamni ayuu ku dhahay, in kuntum taclamuun. Marka hadda dadka markaasi waxa weeye amniga iska leh oo amnigu u sugnaaday oo cadaabka Ilaahay ka nabadgelaya qolada ay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa. Culammada waxay yidhaha mufasiriinta qaar in xataa warkaanu kalaamu Ibraahim ay ka mid tahay oo hadalkiisii oo isku xiriiro ay tahay, ama kalaamu qowmihi ay tahay, ama min kalaamillaahi sa hadda ku macnayhaynay. Aqwaal badan ay culammadu iska leeyihiin weeye. Haddii la yidhaha kalaamu Ibraahim weeye, waxay noqonaysaa jawaab su-aashii laga jawaabo, qowlkii isagu dhahay isaga jawaabaya, fa ayulfariiqayni axaqu bilamni. Haddii masalan ba la yidhaahdo min kalaami qowmihi waayane, lamid waayo iyaduna, oo ayaga ayaa markaasa ayaa ka jawaabaya jawow oo xujo ay markaas dushooda isku dusha saaranayaan, jawow ay markaas ayagu isku xujaynayaan. Labadaas marka haddii way ixtimaashaa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa khabarun limubtada'in maxduufin. Haddii la yidhahdo min kalaamillaahi tacaala, sanadda markii hore ku macnayhaynane, waa bimujarad alikhbaar waa layidhi, Ilaahay waa khabraayaa, saasoo kale weeye. Aladiinadan markaasi waxa weeye marka waxay noqonaysaa mubtadow noqonayaa. Ulaa'ika lahum lamnuna markaas ulaa'ikada ayaa mubtada labaad noqonaysa, alamnudaas laftirkeedu mubtada saddexaaday noqonaysaa, wahum muhtaduunadaas markaasi ayaa khabarkii noqonaysaa. Jumladuna markaasi khabar ulaa'ika weeye, ulaa'ikada iyo khabarkeeduna waa khabarul awal. Waa sida hore markaan ku macnayhayna haddii icraabteeda la wado. Wa tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa tilka taasow dhah Ilaahay ka bedel markaas xujatunaa xujadaynaa sow dhah Ilaahay, aataynaaha waanu siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim ayaanu siinay, arshadnaahu lahaa weeye, waanu ku hanuuninay xujatan xaalay tatii xuja kuha calaa qowmihi qoomkiisa. Narfacu waanu kor yeelaynaa howdha Ilaahay darajaatin darajooyin ayaanu kor yeelaynaa, manduul ayaanu kor yeelaynaa nashaau aanu doonayno. Ina rabbaka rabbigaagow Ilaahay xakiimun allihii fal suuban weeye, caliimun allihii ku cilmila weeye khalqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxa weeye arrinta tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim xujada oo qoonkiisa ku oogayo alla uu siiye waxa ay tahay ayaa alla noo sheegayaa. Laakiin hadda markii hore haddaan aayaddii wax yar ku laabanno, Ilaahay wuxuu dhahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey walam yalbisuu aanan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin. Dulmigaana waa shirkigaa la yidhi. Marka sida maaragtay xadiisu saxiixayn uu ahaay shirkigaa lagu fasiray. Xadiis waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey oo waxau dhahay markay soo degtay aayaddan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, arrintaas waxay dhibtay muslimiinta. Waxayna yidhaahdeen ayunaa lam yadlim nafsahu, waa kii midka naftiisa aana dulmin, qof kastoo annagana mid naftiisa waa dulmiyaysa aan ku baxsanaynaa. Markaasuu rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam laysa daalika, arrintu saas maaha saad u malahaysiin. Waxaa laga hadlaaya waxaa weeye shirkiga waaye. Alam tasmacuu qawla Luqmaan libnihi, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sawma maqlina Luqmaanulxakiim qowlka uu ku dhahay wiilkiisa oo ahay yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Ina shirka markau dhahay la dulmun cadiimun ayuu dhahay. Sidaas waxaa waaye culummada ahlu sunna sida ay qabaan weeye. Qolada muctasilada oo markaasi bidcada ah waxay yidhaahdeen ayagu dulmiga meeshan waxaa laga wadaa macsidaa laga wadaa ee shirkiga ma aha. Maxaa yeele waxay ku dhisayaan ayagu waxooda waa ra'yi, laba shay haddii laysku khalday dheheen oo midka kale laysku daro, laba shay laysku daro ijtimaacooda ayuu keenayaa. Markaasi mana suurtaabaysay dhaheen iimaan iyo shirki in markaasi laysku khaldo, maxaa yeele laba shayo iskulida waaye mana kulmaayaan. Ahlu sunna waxay ugaga jawda arrintaas iimaanku waxaa weeye qad yujaamicu maaragtay ashirka, shirkiga inuu la kulmaa dhici karta, oo iimaanka markaasi mutlaqu tasdiiq laga wado, ama lisaanka ha noqdo amase keyrkiisa ha noqdee. Haddii waxaa lamida loola jeedo tasdiiq alqalbi, maxaa yeele waxaa markaas bannaanaynaysa inuu qofka mushrigaahu inuu run sheego Oo Ilaahayga saanica jiritaankiisa uu ka run sheego, laakiin waxdaaniyada alla uusan ka run sheegin. Waatow dhah Ilaahay: wamaa yu'minu aksaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Sidaas markaas waxaa dhigaaya aad iyo aad u bayaanaya tafsiirka tafsiirulbaydaawiga. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa tilka, taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xujatunaa, xujadaynaas, allatii ixtaja bihaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim oo u xujaysay Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala, oo ufuululkawaakib iyo wixii ka dambeeyey ah, aataynaahaa, waanu siinow dhahay Alle, Ibraahiima, Ibraahiim ayaanu siinay. Annaga ayaa ku hanuunow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay hanuunsho ayaa waddo fiican qaadaya. Calaa qowmihi usoo qadaray xujatan xaalay tahay tii haddana xuja ku ah, calaa qowmihi, qownkiisa xujo ku ah. Marka Nebi Ibraahim markii Ilaahay uu xujadaas siiyey, Ilaahay darajadiisa ayuu kor u qaaday. Allah markaas wuxuu dhahay: narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, derajooyin ayaanu kor yeelaynaa, man duul ayaana u kor yeelaynaa, nashaau, aanu doonayno. Qirada kaloo Abi Camarka markaas in laysu idaafeeyo, idaafa iyo tanwiino isma aqbalaane, oo la yidhaahdo narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaati man, ruux darajaadkiisa, nashaau, aanu doonayno. Ina rabbaka, rabbigaagu waxa weeye markaasi cilmiga iyo xikmada weeye. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo xikmo uu siiyey waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadeeda Alla kor u qaaday. Haddana Alla wuxuu dhahay: ina rabbaka, rabbigaagu, tii horay cillo u tahay, xakiimun, allihi fal suuban weeye. Yadacu shaya fii maxallihi, Ilaahay shay walba booskiisuu dejinayaa. Shay aan shay kasta waxaan booskiisa ahayn Ilaahay ma dejinaayo, meesha ku habboon buu dhigaya Alle. In markaasi dadkaas darajaadkooda kor loo qaado waxay ka mid tahay xikmada Ilaahay, oo dad markaasi Ilaahay xikmadiisu ay ku dureersatay derajadooda kor in loo qaado ayuu Alla u qaadayaa. Haddana Ilaahay wuxuu ku cilmi leeyahay khalqigiisa qofka derajadiisa in kor loo qaado ee ay ku habboon tahay iyo qofka kale ayuu Ilaahay kala garanayaa. Marka waa cilmiga iyo xikmada ayaa la yidhi. Qaar waxay yidhahdeen maya, cilmiga naafica kaliya weeye. Marka cadafku cadfu khaas cala alcaam weeye. Arrintana waxaa ihtimaam la siinayaa cilmiga naafica sharafta uu iska leeyahay iyo fadliga cilmiga naafica uu leeyahay in la daahiriyo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa wahabnaa, waanu u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq ayaanu u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquubow dha Ilaahay. Kullan kulla arkow dha Ilaahay oo Isxaaq iyo Yacquubane hadaynaa, waanu hanuunnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim markuu uu nicmeeyey nabinimadii iyo cilmigii iyo darajaadkiisaoo kor loo qaaday, maxaa yeele waxaas waxaa keenay jaahada fillaahi xaqa jihaadihi, Ilaahay jidkiisoo ku jihaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada ayuu u taam yeela marka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hibeeye haddane Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil oo xataa meesha ku jira. Ilaahay haddana durriyadiisa ayuu nabinimada yeelay ilaa yowmi alqiyaamati. Isxaaq waxaa u dhashay haweentiisa Saaraa heeday. Ismaaciilna markaasi waxaa u dhashay markaasi addoonti ay siisay oo Haajaraa heeday. Isxaaqna waxau sii dhalay maaragtay, waxau sii dhalay Yacquubuu sii dhalay. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maxaa marka meeshaas ka garanaysaa owlaadda laftirkeedu nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay tahay. Waa nicmo weyn oo Ilaahay qofka uu siiyey. Wa wahabnaa lahu, waan u hibaynow dhah Ilaahay, oo markaasi nicmadi weyneeday oo nabinimadii iyo diintii iyo sharafti ahaaday markii la soo siiyey ayaa haddana owlaad la siiyey. Taas baa la tilmaamayaa marka. Allah markaas wuxuu dhahay: wa wahabnaa, waanu u hibaynay, lahu Ibraahiimow dhah Ilaahay, Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo markaa ibnu Isxaaqa. Kullan kulla arkow dha Ilaahay hadaynaa, waanu hanuuninay. Wa Nuuxa, Nuuxow dhah Ilaahay, hadaynaa, waanu hanuuninay, min qablu, hor Ibraahiim ka hor weeye. Wa Nuuxa, Nuuxow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadaynaa, waanu hanuuninay. Hadda markaasi Ilaahay waxau dhahay: wa Nuuxan hadaynaa min qablu, horow dha Ilaahay, qabla Ibraahiim weeye. Nuux waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux, rasuulkii ugu horreeyo lasoo diro weeye. Nuux ibnu Lamki ibnu Mutawashalakh ibnu Ukhnuuq weeye. Ukhnuuqaasuna markaasi waxa weeye Idriis waaye. Marka hadda Nebiyullaahi Nuux ayaa horreeyey.
Sidaasaa markaasaa nala tusaaya. Wa min duriyati yowdha Ilaahay, Nuux duriyadiisa waxaa ka mid a Daawuuda, Daawuud ayaa ka mid a, iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, iyo wa Ayuuba Ayuub, iyo wa Yuusufa Yuusuf, iyo wa Muusaa Muuse, iyo wa Haaruuna Haaruunow dha Ilaahay. Wa kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sidaanu ku jaasina ambiyadaas, najsii waanu ku jaasinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala waanu ku jaasinaynaa. Hadda wa min duriyatihidan damiirkan wuxuu ixtimaali karaa in loo celiyo Nabi Nuux. Maxaa yeele damiir waxaa loo celiyaa sida qaacidadu ay tahay aqrabu madkuurin weye. Sidaas hadda markaasi mufasiriinta bacdiyaa doortay. Waxay kaloo ixtimaali kartaa halayidhi in loo celiyo Nebi Ibraahim. Maxaa yeele waxa saas loo leeyahay waxa laga sheekayhaya ayaa Nebiyullaahi Ibraahim ah. Marka kabacdi ayaa markaasaa waxaa la sheegay Luud ayaa la sheegay oo duriyada lagu diray. Luudna waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim duriyadiisa ka mid maaha, oo Luud waxaa weeye Haaraan nin la yidhaah ayaa dhalay oo Nebiyullaahi Ibraahim walaalkiisa. Marka dadka waxay leeyihiin maadaaman lagu soo diraayo Luudba lagu soo diraayo, waa markaasi Nuux in loo celiyay noqonaysaa. Maxaa yeele Nebiyullaahi Nuux waxaanoo dhan xataa Nebiyullaahi Ibraahim waxaasoo dhan nasligiisa waaye. Si kastoo la yidhaahdo wax dhibaataa ma laha. Wa min duriyati ow Ilaahay, Nuux duriyadiisa waxaa ka mid a Daawuuda, Daawuud ayaa ka mid a, iyo wasulay. Haddii kale Nebi Ibraahim duriyadiisa waxaa ka mid a iska dhigi kartaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadaas markii Ilaahay nabinimadii uu siiyey ayaa haddana waxaa weeye la tilmaamayaa duriyadii Ilaahay uu siiyey, gaar ahaan duriyadii kuwii dayibada aheeday oo dayibiinta ahay oo ambiyada ah ayaa lasii tilmaamaya. Haddana Daawuud ayaa ka mid ahow dha Ilaahay, iyo wa Sulaymaana Sulaymaan oo isdhalay, iyo wa Ayuuba Ayuubow dheh Ilaahay. Ambiyadan markaasi waxaa weeye abtirsiimadooda hadda ka hor ayaanu soo marnay. Iyo wa Ayuub, Ayuub ibnu Amuus ibnu Raasax ibnu Ciis ibnu Isxaaqaa la yidhaha isagane. Iyo wa Yuusufa Yuusuf, Yuusuf ibnu Yacquub waa isagane. Iyo wa Muusa nabi Muuse, Muuse ibnu Cimraan waaye, Muuse ibnu Cimraan ibnu Yasur ibnu Laawey ibnu Yacquub weeye isaguna. Haaruunahee waaba la dhashay oo akhuu Muusa weeye, hal sanowna ka weynaaya la sheegay. Iyo wa Haaruuna Haaruunow ilaahay. Wa kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay, kamaa jazaynaahum ambiyadaas sidaanu u jaasinay oo nicmadaas aanu u siinay, najsii waanu jaasinaynaa, waanu abaal marinaynaa haw dhahay Alle almuxsina kuwa wanaagga fala oo mu'miniintaa weeye. Qofkii marka hadda ayaga iimaanka ku raaca waa la haleeshiinayaa, darajaadkoodaa kor loo qaadaya. Bal u fiirsane bishaarada meeshaas ku jirta. Ambiyadaas Ilaahay arrinta hadda khaas Ilaahay ugagama dhigin, oo sida ayaga nicmadaas loo siiyey qof kasta oo mu'mina ilaa qiyaamadu ay ka qunto oo waddadaas raaca asagana sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaas u siinaya, ixsaankaas. Waxau dhaha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa Zakariyaa, Zakariya ayaa ka mid ahow Ilaahay, iyo wa Yaxyaa Yaxye oo isdhalay, iyo wa Ciisaa nabi Ciise oo Ciise ibnu Maryamo ah weeye, iyo wa Ilyaasa Ilyaasow dha Ilaahay. Ilyaasku ibnu akhi Haaruun weeyaa layidhi markaas, akhi Muusa waa yahay. Qaar waxay yidhaha maye, Ilyaaska la sheegaya waaba Idriis weeye oo asagaa laba magac lahay, laakiin khilaafu saxiix wey sidaas. Maxaa yeelay Idriis waxaa weeye wuxuu ka mid yahay ajdaadi Nebiyullaahi Nuux ayuu ka mid yahay, duriyadana ka mid maaha weeye. Ilyaaskan hadda marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa Ilyaas ibnu Yaasiin ibnu Funxaas ibnu Cizaar ibnu Haaruun ibnu Cimraan weeye. Saasaana saxiixa weeye, ee la dhihi maayo Idriis weeye. Kullun kulla arkow dheh Ilaahay oo ambiyadaas ka mid a min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa Zakariyaa Zakariyow dheh Ilaahay, iyo wa Yaxyaa Yaxye, iyo wa Ciisaa Ciise, iyo wa Ilyaasa Ilyaasow dheh Ilaahay. Kullun kulla arkow dheh Ilaahay oo ambiyadaas ka mid ah min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Saalixnimadu waxaa weeye magac oo ka dhexeeya weeye dadka caadiga ah oo mu'miniinta iyo ambiyada. Wa Ismaaciila Ismaaciila ka mid ahow dhahay Allah haddane, Ismaaciil ibnu Ibraahiim weeye, iyo walyasaca nabi Ilyasac, iyo walyasaca nabi Ilyasac. Ilyasaca waxaa weeye Ilyasac ibnu Akhduub ibnulcajuusa la dhihi jiraa layidhi.
Iyo wa Yuunusa, nabi Yuunus, Yuunus ibnu Mataa weeye, iyo wa Luudan, Luud oo markaasi ibnu Haaraan ah, akhiya Ibraahiim ah. Wa kullan kulla arkowdha Ilaahay, waa laysku jujumlayhaa. Wa kullan kulla arkowdha Ilaahay fadlalnaa, waanu fadilnay, calal caalamiina, caalamiinta ayaan ka fadilnay. Caalamiintan waxaa laga wadaa caalamay zamaanihimaa laga wadaa, zaminkooda dadkii jooga ayaa laga fadilay, nabinimadaasaa Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda intaasoo ambiyaa la soo sheegay, Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa min aabbaa'ihim, aabbayowgoodiyow dha Ilaahay wax ka mid a, iyo wa duriyaatihim, duriyadoodow dha Ilaahay, iyo wa ikhwaanihim, walaalahooda ayaanu fadilnay. Xaggay ku cadfan tahay wa min aabbaa'ihim, aabbayowgooda wax ka mid ayaanu fadilnay, iyo wa duriyaatihim, carruurtoodow dha Ilaahay, iyo wa ikhwaanihim, walaalahooda. Maxaa yeela waxaa la leeyahay bacdi oo ayaga ka mida aabba'dooda iyo duriyaadkooda ikhwaankooda waxa weeye markaasi lama fadilin. Maxaa yeele hadda Nebiyullaahi Nuux owlaadiisa waxaa ka mid a nin kaafira sida Kancaan oo kale. Marka hadda bacdi baa la leeyahay. Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiisne kaafirow ahay isaguna. Wajtabaynaahum, waanu doorannow dha Ilaahay, wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraadin, dariiq ayaanu ku hanuuninay, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Wajtabaynaahum, waanu doorannay, wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraadin, dariiq ayaanu ku hanuuninay, waddo mustaqiimin oo toosan. Daalika kaasow dha Ilaahay waxa weeye diinkan oo waxa weeye ambiyadatan iyo markaasi bacdi ka mida aabbaa'doodii iyo duriyaadkoodii iyo ikhwaankoodii lagu hanuunshay. Daalika kaasow dhah Ilaahay hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weeye. Daalika diin aladii huduu ilayhi weeye, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weeye. Yahdii, alla waa hanuuninayaa, bihi diinkaasne man yashaau, ruuxa uu doono oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mid ah. Diinka ambiyadaas lagu hanuunshay waa hanuunka Ilaahay. Allana wuxuu ku hanuuninayaa qofka uu doonaayo addoomankiisa ka mid a. Qofka marka alla diinkaas ambiyada uu ku hanuunshay qof Ilaahay doona weeye subxaanahu wa tacaala, walow goor ashrakuu ay shariig yeeli lahaayeen. Waxaa lagu dhega hadlayaa qolooyinka mushrikiinta ah. Low la qadara weeye ee iyaga markaas inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu u shariig yeelaan mustaxiil weeye, laakiin low la qadiraa lee walow goor ashrakuu alla ay u shariig yeeli lahaayeen, laxabida waa buri lahay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Laxabida canhum waxaa ka buri lahowdha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Marka cid shirki laga ogol yahay ma jirto. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwaasoo aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay. Ashaanu jinsiye wey, bimacna alkutubaa laga wadaa, iyo walxukma, xukunkow dha Ilaahay, iyo wanubuwata, nabinimada. Fa in yakfur, haddii uu kufriyo, bihaa saddexdatan haa ulaa'i kuwaan hadday ku kufriyaan oo ahlu Maka ah, faqad wakalnaa, waxaanu u wakiilannay, bihaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaa saddex ama saddexdatan qooman qoom laysuu aanan dhahaynin bihaa ayada kaafiriina kuwa ku kufrinaya. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala aladiina ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, amase ulaa'ika inata aladiinadan khabar waa ka dhigi kartaa, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye aataynaahumulkitaaba, kutubta aanu siinay, iyo walxukma, xikmada weeye, iyo wanubuwata, nabinimada. Waa dadka waxa weeye Ilaahay wuxuu dhahay aanu siinay kutubta iyo xikmada iyo nabinimada. Hase yeeshee fa in yakfur, haddii uu kufriyo, bihaa saddexda tanow dha Ilaahay, fa in yakfur hadday ku kufriyaan bihaa saddexda maxay taha damiirkan loo celinaayo? Waxaa waaye kutubta iyo xikmada iyo nabinimada weeye. Bi haadihi salaasati weeye. Haa ulaa'ina waxaa la ishaarayaa waa qoladii kufaaru Maka ahayd oo nabiga kasoo horjeeday. Faqad wakalnaa bihaa, waxaan u wakiilanow dha Ilaahay oonu u diyaarinay qooman qoom, qoonkaasoo laysuu bihaa aanan dhahaynin saddexdaas bikaafiriina kuwa ku kufrinaayo. Aayaddaa markay soo degtay rasuulkeenu wuxuu dhahay waa muhaajiriin iyo ansaar, oo hadda waxa la tilmaamaayo oo ayagu markaasi aanan ku kufrinaynin waa muhaajiriin iyo ansaaraa layidhi. Hadda muhaajiriin iyo ansaar kaliya ma ahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu diinkiisa u doortay ilaa qiyaamadu ay ka qunto ayaa loola jeedaa. Bal hum mustamiruuna weeye cala aliimaani bihaa, inay rumaayeen ayay markaa daa'imayaan.
Marka rasuulkaa tasliya la siiha, waxaa leeyahay sayidka Maxamedka ha ka murginaa leeyahay, nimankan ahlu Maka ah kufrigooda ha ka murgin. Maxaa yeele qofka ayaga ka mid ahoo kufriya dhibaatada ayaga ku dhacaysa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaana wa taala aclam. Wasalaamu.